Waxyaalaha nadaafad darrada ah oo aan sameyno ka bulsho ahaan oo aanan wanaagsanayn: Carruurta in raashin lagu agsiiyo ama caano meel ay taallo musqushii yarayd. Fuustooyinka qashinka oo afka ka feedan misena yaala goobaha raashinka lagu cuno agtooda, iyadoo duqsigii qashinka ka soo baxay oo si toos ah u saameyn karo raashinkaaga. Candhuuf ku tufidda goobaha dadka ay joogaan ama ay u badan yihiin, taasoo anshaxumo ah oo aanan wanaagsanayn. Gawaarida qashinka qaada oo afka ka feedan iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya oo aanan wadan gloves ama wax ay ka gashtaan gacmaha. Ku dhex noolaanshiyaha guri qurux badan, balse banaankiisa uu u muuqdo xerada qashinka lagu aruuriyo, muuqaal ahaanna aan la daawan karin. Middan waa caadada ugu badan ee aan leenahay, waana in aan waddada isaga tuurno shaygii aan isticmaalnay qashinkiisa intii aan meel ku habboon geyn lahayn, haba u badnaadeen caagadaha caafiga iyo bacaha. Waa qayb ka mid ah sababaha aan isbitaallada u buuxino. Waan tagnaa goobaha caafimaadka anagoo aanan aqoonin xanuunkina haya meesha oo noogu imaaday iyo waxa sababay. Xitaa carruurteena qayb ayay ka yihiin dhibaatooyinka caafimaad darro oo si sahlan ugu dhaca. Waxaasoo idilna waxaa sababa oo qayb weyn ka ah nadaafad darrada. Ogow, cudurka kaama jira meel aanan ka ahayn nadaafadda oo kugu yaraata, sida in aadan si fiican isaga dhaqin weelkii aad wax ku cunin lahayd, gacmahaaga oo aad qashin ku qaadid, kadibna adigoo si wanaagsan aadan u masixin ku cuna raashinka. Bakteeriyada qaarna waxa ay ka dhalataa nadaafad darrida. Si aanan u walaaloobin cudur, aan ka baaqsano inta ay macquul tahay wax walba oo keeni kara nadaafad darro, sida in kor laga daboolo gawaarida qashinka qaada iyo fuustooyinka aan qashinka ku ridano, in shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda ay gacanta gashtaan gloves ay isaga ilaaliyaan waxyeelada qashinka, sidoo kalena in aadan raashin ku cunin, carruurtaadana aadan ku siin goob aysan wanaagsanayn nadaafadeeda. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa ee aan ka dheeraanno caadooyinkii aan soo sheegnay. Horey ma ugu baraarugsaneed caadooyinkan nadaafad darrada ah, mise hadda ayaad ku baraarugtay?